Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaa ka soo ifbaxay urur Tala Kunool la magac baxay, islamarkaana fikrado kala duwan oo ka qaab dhow amase ka ag dhow fikradaha Al-Shabaab faafinaya. Haddaba muxuu yahay ururkaasi? Yaa hogaamiya? Youse taageero ka helaya? Xogtaasi iyo weliba xog kale oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa ee soo dhowaaw. Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaa ka soo ifbaxay hogaamiye urur islamarkaana sheeganaya inuu doonayo in Soomaaliya lagu xakumo diinta Islaamka. Master Taakeye oo horey dadka Soomaaliyeed ay ugu barteen xilli lagu eedeeyey inuu dilay weriyaal Soomaaliyeed, islamarkaana uu dalka iskaga baxsaday 1991-dii iyo weliba sanadihii ka dambeeyey oo dowlad burburka ay ku jirto Soomaaliya, ayaa hadda waxa uu la soo baxay weji kale. Sidoo kale hore waxaa lagu barta Taakeye xilli uu jiri jiray afar xaasle, islamarkaana uu sheegi jiray inuu afar xaasle yahay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed uu hawada uga qabsaday mashruucaasi. Balse hadda waxuu soo dejiyey mashruuc ka duwan kii hore, kaasi oo ah inuu urur ka aasaasay gudaha dalka Kenya. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayuu saldhigtay isagoo la magac baxay Tala Ku Nool, islamarkaana halkaasi ka abuuray urur mabda'iisu yahay in Soomaaliya lagu xakumo diinta Islaamka. Sida uu sheeganayo, waxyaabaha uu sheeganayo waxaa ka mid ah inuu doonayo in Soomaaliya lagu xakumo diinta Islaamka, isagoo markaasina sheegaya in Soomaaliya hadda waxyaabaha lagu xakumo ay yihiin waxyaabo laga soo minguriya gaalada, isagoo markaasi ku andaconaya in dhaqan gaal Soomaaliya laga hirgeliyey. Waxaa kale uu sheegayaa in dadka Soomaaliyeed badigood ay aaminsan yihiin dimuqraadiyadda ugu yeeray dhaqan gaal, isagoo markaasi hadalkiisa laga dheehan karo inuu guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee ka aragtida duwan ku tilmaamayo inay yihiin gaalo. Waxa uu mabda'iisu ka agdhow yahay fikradaha ay ku dhaqmaan ururada hubaysan ee ka dagaalama caalamka sida Al-Shabaab, Daacish iyo weliba ururo kale oo iyaguna ka dagaalamay dalal badan oo caalamka ah. Al-Shabaab waxaa ka horreeya ururo kala duwan oo dalka ka dagaalamay, islamarkaana iyagu sheegtay inay yihiin ururo islaamiyiina, islamarkaana doonayaan in Soomaaliya lagu xakumo diinta Islaamka, balse diintooda waxay isu beddeshay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, iyagoo markaasina kadib qaybo badan oo ka mid a dalka sabab u noqday inay dadka Soomaaliyeed isaa qaxaan, islamarkaana ay halkaasi isaga huleelaan. Maxaakiimta ugu rooneed waxaa la sheegay inay ahaayeen kooxda ugu roon dhammaan ururadii hubeysnaa ee Soomaaliya ka dagaalamay, islamarkaana sheeganayay inay yihiin islaamiyiin. Al-Shabaab ayay se dhaleen. Hadda Taakeye waxa uu taagan yahay waxaan abuurayaa amase waxa aan hawada soo gelinayaa urur kale oo Tala Ku Nool ugu magac daray, laakiin ku dhaqmaya fikrad laga soo minguriyey Al-Shabaab, Daacish iyo weliba ururada kale ee la midka ah. Dowladda iyo dadka Soomaaliyeed weli kama muuqato baraarug ka aadan ka hortagga arrintani oo Taakeye maleegayo, islamarkaana doonayo inuu ka hirgeliyo Soomaaliya, balse dadka Soomaaliyeed qaarkood waxay ka dhuur sugayaan sida ay dowladda Soomaaliya uga falceliso.